Wasiirka waa mahadsan yahay. Urur goboleedka IGAD ee la aas-aasay 86-dii, waxaan qiyaasayaa markii la aas-aasayay lix dowladood inay ka koobnaayeen oo Itoobiya, Jabuuti, Kenya, Suudaan iyo Soomaaliya. Ugandana inay mar damba ka soo gashay aan jeclaa, laakiin dadka aas-aasay taasay ahayd. Waxyaabaha loo aas-aasay waxay ahayd abaartii dhibaatada weyn u geysatay dalka Itoobiya oo adduunyadoo dhan looga soo gurmaday ayaa la yidhi IGAD dowladahan Geeska Afrika inay xallisan karaan borobleemka noocan oo kale ah, urur ha samaystaan. Marka urur gargaar loo sameeyaan ogeyna, hadda wuxuu marayaa urur mar dhaaxa faragelinaya siyaasadda dowladda Soomaaliya oo dhibaato weyn annaga ruuxeenna faa'iidada aan ka heli karno iyo dhibka ay noo geysteen ayay muxuu ahaay aada u kala duwan tahay. Tusaale ahaan, heer waxayna gaarsiiyeen aan dhahno ciidamada dowladaha safka hore inay naga joogaan oo ay dowladdeennii markaas Imbagaati lagu soo dhis ay ku burburi gaadhay. Sababtana waxay ahayd inay faragelin uga hayeen meeshii ay intay noo midoobaan wax nala qaban lahaayeen. Dhibaato iyo tacaddi weyn ayaan tuhmayaa intaan aniga kulley aan xasuustoon siyaasadda ku jirin inay Soomaaliya u geysteen. Waxaa keliya ee maanta taaganna waxaa weeye in ciidamadooda hadda waddankeenna ku jira ruuxooda ay dana badan oo siyaasadeed ay naga leeyihiin. Waxaa caddaana in aanan dhihi karin dowlad hebeley kuma rabee ciidankaada cesho oo kambayn ay u samaynayeen si ay private ay faa'iido ugu sameeyaan sii joogitaanka ciidamadooda. Walaalayaal, markaa hadalkeennu maanta wuxuu taagan yahay Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo dalka Suudaan oo hadda aada u burburay ayaa ugu muhiimsanaa iyo Uganda, muxuu ahay dalalka IGAD. Labada dal markii Suudaan laga reebo, saddexda daloo kalaba daran gaara oo ay naga leeyihiin ayaa jirta. Annaga marka su-aasha noo taagan waxay tahay, danta annaga aan ka leenahay maxay tahay? Maxay noo faa'iidada aan annaga faa'iidayno maxay tahay, oo aanan ahayn in annaga danaheenna aan hilmaanno oo aan ku walaacno IGAD-aa idiin faragelinay ee aan muxuu ahay mushkilado fara badan aan kala kulanno? Aniga waxay ila tahay ku sii jiridda IGAD oo ay dowladda Eritreaba isiiga baxday hadda ka hor wax faa'iida ah oo ay noo keenayso male. Waxaan talo ku soo jeedinayaa inaan ka fiirsanno ka mid ahaanshaha IGAD ee aan ku sii jiri karno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.